Waxaynu isugu nimi maanta xusidda maalinta caalamiga ah ee akhris qoraalka oo looga jeedo in lagu dhiirigeliyo dadka aan fursad waxbarasho helin in la baro sida wax loo akhriyo ee waxna loo qoro. Waxaynu ognahay inta odhaahooda laga yidhi diinta Islaamku waxay ka tidhi iyo suugaanta sida loogu xusay muhiimadda ay waxbarashadu leedahay. Marka waxaynu u baahan nahay yar iyo weynba in aynu waxbaranno oo inagoo fursaddan ka faa'iidaysanayna maanta aynu fursaddan aynu uga faa'iidaysano in dadkeenna aan fursad u helin inay waxbartaan. Waxbarashadu da' ma laha, lab iyo dhadig ma kala laha, reer miyi iyo reer magaal ma kala leh, sabool iyo qof ladan ma kala laha. Hadduu xanuunsanayo, hadduu caafimaad qababa, waa inuu wax barto. Weliba waxaynu maraynaa cahdi qofka baahi gaara qabana la helay si wax loo baro oo uun PhD qaato, uu wax alifo, oo cilmigu maalin walba wuxuu gaadhayaa qayb dadka ka mid ah oo markii hore aan fursaddaa haysin inay fursaddaa helaan. Waxaa la yidhi Somaliland ilaa 60% meelahaas baa wax akriya. Markaa imisaan waxba akriyin? 40%. 10kii qofba afar baa waxba akriyin. Haddana waa lagu sii kala badan yahay reer miyiga iyo magaalada, waa lagu sii kala badan yahay. Dee wax akris la-aanta iyo qoris la-aantu waxay ku badan tahay marka magaalooyinka laga sii fogaado. Rag iyo dumarkana way ku kala badan tahay. Daad xogtii la ururiyey 2018kii, Somaliland Health and Demographic Survey, wasaaradda qorsheynta iyo UNFPA iyo wasaaradda caafimaadku ay ka wada qayb qaateen, dumarka waxay sheegaysaa 41% ayaa wax akriya. Dumarka da-doodu waxaa la eegayaa da-doodu 10 jir iyo wax ka weyn ay tahay. Marka dee xooggana halkaa hala saaro. Alxamdulillah, waxaynu ku faraxsannahay wasaaraddu department bay leedahay waxbarashada dadban oo Sucaad hogaamiso. Xafladan inoo soo qabqabisay sanadkii dhaweyto waxay gaadhsiisay dad aada u badan oo gobolladoo dhana. Maalin kasta waxaa farxaa marka lasoo diro ee groupiska wasaaradda lasoo geliyo 30 haweena oo carruurtoodiina halka ku haysta oo wax baranaya. Markaa inagoo fursadda ka faaidaysanayna, reer Somaliland oo dhan waxaan ugu baaqayaa ciddii aan waxbaran, wasaaradda waxbarashadu inay diyaar u tahay intii taagteeda gelin hore iyo gelin dambaba in wax la dhigo, dhammaan iskuulladoo dhan lagu dhiganayo. Waxaanu si reer miyiga wax loo gaadhsiiyo, markaynu reer miyigu waa kuwa guura, dee iskuul guuro dhinac bay u kala guurayaan, hadduu doono midna bari buu guuraya, midna galbeed. Markaa waxaanu taana waxaynu samaynay casharada iskuullada lagu dhigtoo dhan oo tablet cadceedda ku shaqeeyo on internet u baahnayn lagu shubay ayaa la siinayaa. 2000 oo xabaa lasoo iibiyo oo tijaabo ah, meelaha banaanka lagu tijaabiyo. Hadday hirgasho way hirgalaysaa insha Allah. Weye de waxaynu helaynaa fursad aynu technologygan uga faa'iidaysano in aynu dhammaan carruurteena iyo dadkeenna aynu waxgaadhsiino. Aada iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Way noo furan tahay. Keliya waxaan fursaddan uga faa'iidaysanayaa xarunta agoomaha, magacaa waxaa loo bixiyey xarunta daryeelka carruurta. Marka waxaynu waayo waxaa ku wada jira qaar aabbiyo hooyaba leh, qaar labadii waalid mid waaye, qaar labadiiba waaye. Anigaygan idinla hadlayaa waxaan kusoo koray iskuulka aan ku dhigan jiray xaruntaa iyadoo aabbaha iyo hooyadayba nool yihiin. Berigaa waxaa la odhan jiray xarunta dhalinta kacaankaa la odhan jiray. Markaa imika laakiin maxaynu u bixinay? Xarunta daryeelka carruurta. Wasalaamu calaykum.